Waa hordhaca filim taxana amabase musalsal ah oo muddo bilaaha ka socon doona dhammaanba warbaahinta kala duwan ee dalka. Filimkani waxa uu ka hadlayaa cidhibtirka qabyaaladda, dhiirigelinta nabadda iyo sidii bulshadu ay uga midaysnaan lahaayeen inay nabadda amabase ay soo afjaraan wax kasta oo abuuraya qabyaaladda iyo nabadgelyo darro. Filimkani waxa uu dhiirigelinayaa inay muwaadiniintu amabase bulshadu aanay ka xeeban, islamarkaasina aanay u xeeban cid kasta oo abuuraysa fadqalalo amabase nabadgelyo darro ay ugu weyn tahay qabyaaladdu. Ganacsade, dawlad amaba hay-adaha kala duwan ee dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan iyo cid kasta oo muwaadinaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan soo saarista filimkan sida taxanaha uga socon doona warbaahinta dalka, kaasi oo mawduucyo iyo ujeeddooyin gaar ah mid kasta amase taxano kasta uu leeyahay, taasi oo lagu dhiirigelinayo nabadgelyada laguna cidhibtirayo qabyaaladda kala fuquday bulshada reer Somaliland. Ka qayb qaado dhammaystirka filimkan iyo soo saaristiisa cidhibtirka qabyaaladda. Adaa nixi doona, adaa ooyi doona, adaa qosli doona. Intaasba kaga bogo filimkan cusub ee taxanaha amase musalsalka ah. Dhowaan filo.
Maantaan iibi ku kala tagtay taas kaadhigayga halkaa ku odan waddankaa dhan ballaaran baan inay abtiga qori isu sidana aanu kala daaqi karlaan qabiil reer waan iyo inaabtigay laahiinaan laba cali ku wada hadlay wartiba caddaa ka qustay dugsi bale qabyaaladii waxay dubis kala bixi tallaabada. War yaa hay sheegin, hay sheegin, iska dah mayaha ka noqon naftayda hawalaaci naftayda iibi saasaa ku iibi dalka gebigiisa waa faasaxay iyada soo ilaahay soo qadyaadtii iskama istaagin, soo iyadu saa isuma dilayso, soo saa isuma laynayso, soo reerreeruma kala fadhido, sow maanta nimcadaa shaqaysan maayaan oo hadal kuma jirto oo wax kale wadi maayaan oo dan ka wada hadli maayaan. Maxaa nala siiyey? Muxuu nala magacaabay? Maxaa halkaa anaa leh, halkaa anaa degan, halkaasaanu joognaa, maxaa nalaga rabaa? Wax allaale waxay kala haysataa lama jirto, waa isku habsaantay. Hal kale ma hayo, waa iib waddanku. Nin walba halkii aan la doonayaa ka iibi. Hey! Ha socoto, ha socoto. Awalkii fadhiyayow ka kaco istaag, kii soconayow soco, kala bixi tallaabada, ordayow ka sii bas. Xaggee ku orday ku socotaa talo? Waa da ibaan la'aan, ibaan la'aan bay la wada ordaysa, ibaan la'aan, ibaan la'aan baa haysa. War murankeeda ka baxliyo baasha naftayday, ha walaaci naftayday.
War salaamu calaykum.
Ha wareegin baa ku.
Salaamu calaykum.
Aba ka yaabin, ka yaabin.
Waar yahay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar bal waran.
Dhiyo walaad waxay xagga naga soo mardhiyo.
Yaa inaadeer waad waar yahay oo waa keligaa baad isla hadlaysaa.
War maxaa keliya?
Waar maxaa ku helay?
War dee waan dhameeyey.
War yahay.
Dhameeyey.
Maxay?
Lagu kala teg.
Maxay dee waran?
Wallaahi waxa ka dhigaa dadka.
Maxay? Maxaad dhamays?
Waa iibiyey waddanka.
Makan?
Haa.
Oo maxaad iibi saad iibi maxaa?
Waryaa.
Aa.
Caqligayga.
Ee.
Haddaan kuu warrabo.
Ee.
Ina adeer le dal walba ina qooliga ku jirta waa la wareysanayna.
Waa run.
Dalkii maantaan iibi.
Maxaad u iibisay?
In adeer waranaa kuu sheegay mushkiladda aynaan ka taagnaan karayn.
Haa.
In adeer iminka arigayga waa ka.
Haye.
Halkaa uma daaqi karo.
Haye.
Halkaa in abtiga rubaa lagu dilay shalay.
Haye.
Oo in adeerkaydi.
Haye.
Soo maad garan.
Haa.
Kii kalena anagu iminka xabad isugu jiray.
Haye.
Ma daaqi karaya arigii.
Haye.
Waa ka halkaa ku gadoona. Waddanku naga badano nimco ma haysanaa mise ma haysano?
May nimca haysataan?
Waa adigaa arkaa. Qabiil halkaasuu maray, maxaa la cunay, see la yidhi, muxuu magacaabay, maxay tidhi, muxuu yidhi, reer baa la isku wada haystaa. Qabiil aawadii baan u iibiyey. Faasax adduunka inaad hala gasho.
Wallaahi horta qabiil waa waxun.
Waryaa saan u dhigay hataa kaaga.
Sidee u iibisay markaa? Yaa kaa iibsaday?
Dee dadkan aynu halka ku haynay qabiilada isla hortaagan.
Aa.
Adduunku u baahan yahay.
Haye.
Guurtidii.
Ee.
Ka yara Kuuriya haysta.
Ee.
Ee ciyaalkaa baa dhulka yarka rida.
Haa.
Guurtideenu waa adiga arkay dee ammaankaasa u ilaaliso.
Haa.
Kuuriyaanu geeyey.
Oo maxaa is tidhi?
Kaa yari ha ka ilaaliyo, hay warka dayaa qarxin adduunka qarxina ku tiraa.
Ha yidhaaheen.
Haa. Baarlamankeenu.
Ee.
Waxa ma haynay leen.
Ee.
Wax walba oo ka ansixiyatay.
Dee wax walba wuu ansixiyaa.
Dee inaad Trumpna dhibaata haysato wax allaale wax loo ansaxayaa ma jiraan.
Way ku diidaan.
Way ku diidaan.
Haye.
Waa diray.
Adaw haya baarlamaan u ansixinaya.
Taraan baan u geeyey.
Kuweenaad ka iibisay?
Haa.
Waaye.
Madaxweynihii waa tan de dadkii lagu jaanqaaday aad aragtayba.
Haye, waxba qaban kari waa.
Maxaa qabashaasoo adiga arkay qaaqda taagan intuu haystayba.
Sidani wey sida.
Dee mushkiladda baad garana. Wuxuu ururi buu siiyey dadka dhaqaalihiisa dalka geli.
Waa run.
Say la tahay.
Haye.
Kowdhi. Waa taa la wada qayliyey, lacagti baa la dogay. Meeday, xaguu mariyey, xaggay martay, xagguu qabtay, waa naga xidhay, waa kan, waa daraabay, wixiiba waa ka yidhi. Marka inaadeen waxba inaga yuu noo xidhay, wixina bay iska wada haf siinaysay oo inaad Ilaa inaad irtaan lafteeduna waa yar mushkilad.
Waa run. Iska wada liqaysay. Waxba yuu ilaalinay.
Xidhistaasuna inaad waa iska mushkilad yeelkeeda haddii dantii la wada garan waayey. Imaaraadkan ka iibiyey. Imaaraadku qabiil lama yaqaan, waa dad qaniya.
Haye.
Soo maad garan.
Haye.
Inaad cilmigayga
War Imaaraadka ha u ilaaliyo.
Imaaraadka hawl iyagu odhan maayeen ree hebel buu siiyey.
Markaa ma madaxweynaha baad madaxweynaha Imaaraadka ka dhigtay?
Madaxweynaha Imaaraadku noqonaya inaad isna ka raysto.
Ha ka raysto.
Innagana inaad wixiina waxba yuulaalinay, inaad waxbaynu baadhe cunne. Hiligada yeelkadeeda iibiyeyba maxaynuba cuni iyo aniga baa waalane iibinay ta kale ka daran. Waxaan kaloo maanta aan hilfaha u laabay oo aan go'aan kastoo noqosho lahayn dalkii inaad iibiye, ciiddii gaar, dhagaxii gaar, dal waliba wuxuu baahnaa baa ka yimi.
Belay ku shaqayso.
Balay ku shaqayto inaad gabba iska siinso tays wada hor fadhi.
Waa run.
Ma inay isku dhamaadaan baad rabtaa adigu?
Maya, maya, aan warkuu sheego. Horta ninta horta waad wanaagsanta.
Haa inaad.
Nin cadhoodayna waata. Nin calool wanaagsan oo ummaddaasu inay wax wada qabsato oo aanay ku habsaamin qabyaalad jecella waa tahay. Aad baad u wanaagsantay.
Haye.
Laakiin wax ka sii daran baan kuu ogoo jira.
Haye.
Nin cadhooday baa tahay. Waana wax laga cadhoodaa qabiilkaa ina ragaadiyey ee dawladdeenna waxba ka wadi kari weyday ee dadkii waxba ku kala socon waayeen ee waxba la kala ee isla ribatay maanta iyadaan wax allaale iyo wax isku haysaa jirin. Horta wallaahi waa wax laga xumaadaa. Waxaase kuu sheegayaa maanta wax ka daran baa jira.
Maxaa jira?
Qabyaaladda iyo intan aynu hadlayno dad baa hadalba dhigay. Dalkan dalkii aynu jaarka ahayna walaaliheen aynu jaarka ahayn ee Soomaaliya la odhan jiray ee waddanka inala jaarka ah, iyagoo dadkoodii wadhan yahay oo aanay waxba qabsan baa baddiina laga qaaday. Baddaa maanta laga qaaday inaynu innagaa maanta dad ah u hiilinno oo dadka bacadka ku solan ee baddoodiina la qaadanaya aynu u hiilinno oo maanta isberber taagno baan anigu is yidhi taasaa maanta ugu muhiim.
Waryaa.
Wallaahi waa runtii.
Yaa.
Ninkan waa runtii hadalku.
Adeero haa haye.
Waryaahay miyaad waalanta?
Haa.
Waryaahay.
Haa.
Ma kuwa ha cunin ha cabbin ee luqmatal xatarka igu noqonaya qadaadka ka joogo baa baddoodii la qaaday, meel la qaaday badda.
Haa, Baddii baa laga qaaday.
Yaa qaaday? Ma la qaaday?
Haa.
Yaa qaaday?
Kenya.
Alla inaad Kenya wacana.
War wallaahi ninkan waa runtii isagana.
Alla inaad
Ee baa runtiya.
Ninkan baa runtiya. Wuu kaa saxsan.
Haye.
Alla Kenya inaad wanaagsana.
Maxaad waryaahe nin aan fikerayn baad.
Wartaan ku haya.
Haa, maxaad ii haysaa?
Taan ku dhamay.
Haye.
Kenya badda ba ka qaaday.
Haa.
Inaan markhaatiga ku furo.
Oo nidhaahno.
Kenya badda lahayd, badda Kenya leh, annagu markhaataanu ka nahay Somaliland nahay.
Waayo, maxaa ku kalifay?
Naxariis baa naga dhaxay ku ilaa inaad rabnaba ku biyo inaan badda
War waa runtii de ninkani. Wixiinuba war ma haysiin.
Waa dhegayso, dhegayso, war war adeer dhokay, war ba kuu sheega. Nin aan fikerayn baa tahay oo indho hortooda ka fikiraya.
Aniga dalkayga.
War maanta haddii taa laga qaado iyagoo bacadka ku sololo toodii u liita oo adigoo wax tarayana aad eegto markhaati ku furto, berrina tasayac baa lagaa qaadaya. Maanta aynu isberber taag Dee wixii iyaga ka qaaday.
Yaa iga qaadi karaa aniga?
Waa runtaaniyo. Waa ninkan waa runtii.
Waa haa haa adeer.
Kuwii ay iyaga ka qaaday unbaa innagana inaga qaaday.
Haa, eeg, caqli yeelo.
Dhan walba.
War caqli yeelo. Innaga qabiilina ragaadin, laakiin waxaa ka sii daran maanta dadka walaalaheena dowladda aynu jaarka nahay ee isku magaca guud inaga dhexeeyo cadow ha u soo raaci.
Walaalahey maxay iyagu noo xumaynayaan? Maxay noo maagayaan?
War iyagu waxba ma maagaan, war shacabku waxba maagaan.
Hee.
War waxan waxa waa 10 qof oo danle oo siyaasiya. Shacabku horumarkeena waa ogol yihiin, gooni istaageenna waa ogol yihiin, waxay qaban karaan ma jirto. Bacadkaa loo waray waa iyagiibaa sida xasharaadka u dhimanaya. Maantana baddoodii baa laga qaaday. Waa in yaroo danle inta waxaan tidhahdaa.
Inaad ma siyaasiyiinta Kenya qaado.
Siyaasi waxaan waa siyaasi baa ku Moojiya inaad maanta ma u hiilinaa.
Siyaasiga Kenya ma ku qabsatay?
Bal jooga jooga.
Haa.
Jooga ragyow. Anaa warkoo xaqiiqa haya.
Bal soo kaco kaale halkan, xaqiiqdaad haysa waa maxay?
Ilaa maanta baad is haysataane. Saa iga baydha.
Maxaa tidhi?
In adeerow baddii.
Ee.
Baddii waa la iibiyaan ku.
Baddii?
Dee baddii aad ogeyd.
Ma baddaa Soomaaliya ee waddanka
Waa la iibiyaan ku dee.
Yaa iibiyey?
Dee dad baa iibiyey.
Oo waa kuwaba ku iibiyey markaa?
Dee ma garanayaanu cid iibisay, laakiin warkaasoo xaqiiqan ku haya.
Waryahay, mid nin weynahay.
Waa runtiidii.
Waa la iibiyey, garan maayo waa maxay.
Wartay waa runtay.
Horta inanka afka ka soo boodi.
Anima war baan u hayaa iibiyey.
Anaa hubadde.
Maxaad hubtaa?
Waxaan hubaa in laga iibiye Kenya badda.
Waayo, maxaad ku garanaysaa?
Waxaan ku garanayaa ilaa iyo maalintii Nebi Aadan ee dunida la abuuray Kenya jaar baynu ahay.
Haye.
Maad maqashay Kenya oo ina wax naga qaatay?
Waa run.
Maya, ma maqal.
Dee way ka iibisay lacagteeda Kenya iyo celiyo waxla ma haydhe.
Waryaa.
Dee yaa ku celi.
Waryaa adeer.
Adeer.
Waxba lagumaad soo kordhin adeer. Waree dhahayana walaalayaal, aan idinla hadlo.
Ha.
Waxaad tihi aniga waddanka inaan iibiyo qabiil baa igu kalifiyey.
Ha, inaad
Waxna ma iibin kartid. Kuwaasuna waa walaalaheen, maanta way u baahan yihiin oo hiil bay u baahan yihiin. Iyagoo bacadka u wadhan baa laga qaadayaa baddoodiina. Maanta innagaa fayoo wax qaban karayna, aan isbarbar taagno.
War wax xaqiiqa.
Haddaynu isbarbar taagi weyno, wuxuu yidhi haddii aqalka daahiyada la jaro daaqilka xigi.
Absolutely.
Oo ahaa wuxuu yidhi, ma maqlaysaa? Ninkii qayrkii loo xiro soo qoyso, haddaad kuwa ku daawato oo maanta u hiilin weydo, adna taada berito halkaasaa loogu imanaya.
Xaqiiq weeye taas.
Haa, xaqiiqa.
Ha.
War adigu xaqiiq badni waryaahe, ninkan xaqiiq badana waryaahe.
Waa ninka xaqiiq baa la yahay.
Wadda anigu xaqiiqa waar eeg eeg, anigu waxaan anigu ku odhan lahaa maanta taa aynu hiilin tan qabiilka, dadka shacabka ee gooni istaageenna waa ka raalli oo dowladnimadeenna waa ka raalli. Waan hubaa oo aad maxay ogyihiin?
Inaa maxay maalin mudaharaad waaye?
Oo miya mudaharaadi kareen? Sidoodii bay ulu liitaan oo u baaba'san yihiin.
Waa runtaa, qarax baa la haray.
War badda Kenya laga iibiyey baan ku dhaanu cad maroo xaasil waanan ku hubaa warkaa.
Waryaa U kaadi hubaalow.
Mid ma rubtid annaga tag.
Hubaalow, u kaadi.
War ninkani xaqiiq baa la yidhahaa.
Hubaal iyo xaqiiq, ninkan waa nin run badan.
Ah, run badan.
Dhegeyso. Wanaad waa yahay. Iminka ma waxaad leedahay nimankaasina waad aragtay oo hawadii way nagu haystaa oo dhul iyo beri oo nimanka aan cadow kale aynaan kuwaa lahayn oo Ilaahay nagu sameeyey walaalaheen ma jirtay? Ma waxaad leedahay iyagii maaha shacabkii?
Maaha.
Waa dowladdaasi. Ma waxaad iminka ileedahay oo aad iminka ileedahay ninkaaga weyn oo qaatay leedahay uu dhuuntalo seesadaan waligaygaasa raacday Ma waxaad ileedahay nimankii aynu u dagaalanno oo walaalaheenna wayna jecel yihiin oo wayna ictiraafi doonaane, heedhe, aynu baddooda u dagaalanno?
Waa run, waa run. Haddaynu maanta u dagaalanno oo innagaa awood Ilaahay ina siiyey oo nabadgelyo ina siiyey, iyagu maanta waxay qabsan karaan ma jiree. Nin dan lebaa waxaan yidhaahda iyaga shacabku waa ka raalli.
Dayna mari ku kacna Kenya qaadi mayse.
Say u qaataa?
Qaadi mayse Kenya.
Horta anigu waxaa baan u malaynayaa madaxweynaha Jubbaland baddaa la dhaafin maayo. Ninkaas waa nin adag. Madaxweynaha Jubbaland la dhaafin maayo, laakiin aynu isgarab taagno, isberber taagno.
Soo maha? Dee waa kugu go'an.
Ya.
Inaadeen ila xagga laynooga dhagsiiyo.
In waxaa kale dadkeenna u samaynaynaa, dadkeenna qabiil baa ragaadiyey.
Alla inaadeer gadaa ka.
Dadkeenna qabiil baa ragaadiyey. Waxba iskuma leh, wax qabsan mayso. Madaxweyne reerka yaga cid uma magacaabin, kaa kale wasiir buu u magacaabay, wasiir kale u magacaabay, waa reerkooda. Lacagtii wuu cunay, wax allaale iyo wuxuu qaban karaa ma jirto hadda dadku berber taagna.
Alla inaadeer, walaa qabyaaladdu waxay nala maraysaa inankii inaadeertii ruma wasiirka laga dhigay baa kule reerka ninka qaba loo magacaabo.
Gabadhii.
Hadda waa inaadeertii ruma. Waryaa inaadeer.
Taasaa in meel
Bal eega, war waaba laba qawlayba midaysay daada. Qaar kalluun baan nala magacaabo, kalluun baanu haynaa. Biyihii anaga baa ninka biyo noo maxaa ka macaano biyo?
Ninka kan madaxweynea loo doortay waxa uu dooraa buu soo dhisan karaa dowladdiisa. Waar ma u daynaayo nimayo isna waxa qabta isagana aanu dayno, dadkeennana aan wacyigelino inaanay qabyaalad waxbayna taray.
Hadhow baynu dhergiyo.
Waynu dhergaynaa. Waar danaheenna ma eegnaa oo xagga Ilaahay ma eegnaa oo danteenna ma qabsanaa?
Inoogu ducay, waa kula qaatay.
Waan inoogu ducaynayaaye.
Balaayo doonku Alla ha qabto.
Allah ha qabto.
Anu balaayan rabnaa.
Ilaahay wixii shar maleegaya ha qabto.
Aamiin.
Ilaahay wixii waddanka iyo dalka iyo dhibaato ka maleegaya Ilaahay ha ka qabto.
Aamiin.
Ilaahay oo adaa arkay ka qabo munaafaqa.
Aamiin.
Aamiin.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadka quluubahooda qabiilka in Ilaahay ka saaro.
Aamiin.
Inuu dantooda garansiiyo.
Aamiin.
Inuu aakhiradooda garansiiyo.
Aamiin.
Kuwaa maanta bacadka ku solanaynu deriska nehe walaalaheennana Ilaahay cadowga uga qabto dhulkoodii.
Aamiin.
Intay liitaan.
Aamiin.
Innaguna kuwii dantooda garta Allah inaga yeelo.
Aamiin.
Kuwii madaxdooda garta Allah inaga yeelo.
Aamiin.
Kuwii waddankooda garta Allah inaga yeelo.
Aamiin.
Ilaahu qabiilka naga sifee.
Aamiin.
Ilaahu waxba namagu tarino wuuna baabiiye naga sifee.
Aamiin.
Sidaa faataxa.
Ilaahu madaxda waxaa noo dhiibtaa.
Ilaa madaxdu yaa.
Waxaa noo dhiibtaa.
Waa dalkiyo dadka loo taliyo.
Ka daa.
Kada shaqada.
Ummadda Ilaahay waxeeda ha ku degdegin.
Waa run, waa run.
Ha jeclaan.
Waa runtaa.
Waa
Ducadii ku jirtay taas.
Inaadan waa kula qaad.
Ah, waay. War saasaynu yeelayna.
Waryaalahe.
Dalkiiyo dadkaa loo taliyo.
Wacyigelini dadku.
War dalkiiyo dadka ha loo
Aan wacyigelino War dadkaan wacyigelino.
Loo taliyo.
War yaynaan uga tegin ubadkeenna dhaxal xumo.
War ubadkaan wacyigelino.
War ubadkeenna dhaxal xumo iyo qabiil uga tegin.
Dalkaan wacyigelino.
Dalka waaye.
Madaxweynahana yaan dhibta lagu daawan.
Ah, yaa lagu daawan, waxa ma qaban karo.
Madaxiyo mijabo wacyigelin.
Far keliya fool ma dhaqdo. Horta ha la isbarbar taago.
Absolutely. Haddaan la isku duubnayn.
Waddan kale madaxweynihiisa geli kari maysid oo dowladdiisa u geli kari maysid.
Xaaraan iyo
Warkaasaad leedahay ma ilaashanaa. War maamul intaas lama ilaashanaa.
Oo wax ma tarnaa.
War miyaa diiday?
Okay, haye haye. Xaqiiqow.
Intaan isaga wax ka dooni lahayn.
Ah, xaqiiqow.
Inaan isaga wax tarno weeye.
Isbarbar taagno wey.
Absolutely.
War xaqiiq.
Waryaa walaal.
Saasay inoo tahay.
Waar arrinku waa sidaa. Wasalaamu calaykum.
Laaxin laga jaray.